Hay-adda CCD ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ugu qabatay dood cilmiyeed lagaga hadlayay haweenka doorka ay ka qaadan karaan nabadgelyada iyo horumarinta dalka. Waxaana warkaasi magaalada Muqdisho mar kale inooga soo dirtay waryaheena Zahra Cabdulaahi Ciise.
Dood cilmiyeedkan looga hadlaya kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan horumarinta nabadgelyada iyo ammaanka ayaa waxa soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee magaceeda loo soo gaabiya CCD. Dood cilmiyeedka ayaa waxaa ka qayb galay haweenka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa dood cilmiyeedka daah rogtay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, waxaana ay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay iska kaashadaan xasilinta ammaanka, waxaana ay ka jawaabday qodob ka mida qodobadii oo loo idmaday in ay faahfaahin ka bixiso.
Waxaan uga gudbi karnaa isku xirnaan, wacyigelin iyo iska warqabin iyo inaan la shaqayno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hay-adaheeda kala duwan, oo aan ka mid noqono militariga, ka mid noqono booliska, ka mid noqono nabad sugidda. Mar haddii nabadii naloo diiday, noloshii naloo diiday, waa ku qasbannahay in aan annaguna aan samayno difaacu nafsi wax la dhaho. Maxaan isku difaaci karnaa? Waxaan isku difaaci karnaa gabar walba oo inta maanta joogta oo naga mid ah inay u istaagto inay kaabto dowladda Soomaaliyeed. Dowlad aan haween lahayn, dowlad aan dhallinyaro lahayn, waa laba tiir oo muhiima bulsho meel ku nool quruxdeeda, isbeddelkeeda, haweenka hormuudka ah.
Marwe Canab Xasan Cilmi, ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa iyaduna ka hadashay, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ahmiyadda koobaad siiyaan mushaaraadka ciidamada, shacabka Soomaaliyeedna ay iska kaashadaan amniga dalka.
Annaga waxaan kaga qayb qaadan karnaa in askariga la dheeli tiro, waan ka qayb qaadan karnaa. Xogta cadowga inaan soo sheegno, meelaha maraya iyo meelu ka yimaadana waa iska qaadan karnaa. Waxaa inoo ballanaa inaan ka shaqayno kulli nafsatan daaqatal mawt. War maanta maalin gabdhii gobolka 17-ka degmee gobolka Banaadir sooma fadhiyaan? War maalintaynu shaqada bilownay soo garan maysaan? War maalintaynu kacnay soo garan maysaan? War xaggay joogeen? Halkay joogeen? Halkan miyaynu joogin? Meeshay soo garan maysaan? Madaxtooyada intay u jireen, meeshay saaraayeen soo garan maysiin? Dagaalka waxaa weeye aynu la gallayna wuxuu ahaa haddee kulli nafsatan daaqatal mowt. Waxaanu dhiganay maalintayada maalin ahayn inaanan dhaafin. Cidna ilaalinaysana ma jirto. Alla subxaana wa tacala baana ilaalinaya, rabbigii weynaa ee waaxidkaa baana ilaalinaya.
Kaalin intee leeg ayay haweenku ka qaadan karaan horumarka iyo nabad kusoo dabaalida dalka ayaa waxaa la weydiiyey madaxa haweenka hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, Sara Maxamuud Amiin, waxaana ay sheegtay in haweenku ay yihiin wadada koowaad ee xal loogu heli karo dhibaatooyinka daba dheeraaday ee ka jira dalka Soomaaliya.
Waxay uga qayb qaadan karaan wacyigelin in la sameeyo fara badan oo joogto ah, in waxaan ku leeyahay dhalinyarada iyo haweenka la isku xiro, in waxaan ku leeyahay aan la fariisan, in dowlad jeceyl la baro dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa naga maqanba, si ay dowladooda u garab istaagaan oo ay nabadda uga shaqeeyaan. Dowladda waa shacabka, shacabku gacmaha inay isqabsadaan, in waxaan ku leeyahay aan nabadda kugu imaanayn gurigaaga adigoo jooga, in la raadiyay rabtaa nabaddu, in loo socday rabtaa, in waxaan ku leeyahay loo waxaa gacan qaaday rabtaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dood cilmiyeed noocaan ah ay isugu yimaadaan haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka qaranka, islamarkaana ay qabanqaabisay hay-adda CCD lagu qabto magaalada Muqdisho. Saare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga Somsat, magaalada Muqdisho.